Deeqdii ugu horreysay ee ka timid Somaliland ayaa maanta waxaa magaalada Beledweyne iyo deegaano hoostaga lagu qaybiyey in ka badan 4000 oo qoys oo ku waxyeeloobay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan. Waryahayaga magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa ka warramaya.
Gurmadkii ugu horreeyay ee ka yimaada Somaliland ayaa maanta loo qeybiyey ilaa 4000 oo qoys. 1000 qoys oo ka mid a tiradaas ayaana raashin ahaan loogu qeybiyey dad degan tuulooyin hoos yimaada degmada Beledweyne, halka maantana 3000 oo qoys loo qeybiyey deeq lacag ah, iyadoo ruux kasta oo ka mid a dadkaasna uu helay lacag dhan $50. Xaaji Cismaan Dhagaxuu, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Beledweyne, ayaa faahfaahiyey deeqda lacagta ee ka timid Somaliland iyo sida ay u kala qaybiyeen.
Deeqdaasoo ahayd $600,000 ayay halkan keeneen Beledweyne raggii oo madaxda u ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid oo madax u ahaa oo odayaasha ahaa halkan ka laabtay ayaa keenay $600,000. Waxay u kala qaybiyeen, ayagaa maamulay, waxay u kala qaybiyeen 400,000. Waxay ugu tala galeen fatahaadda biyaha in looga leexiyo magaalada Beledweyne ayay ugu magac dareen. Akoonay ku shubeen lacagtaasi. 200,000 oo dollar waxay yidhahaan ha lagu quudiyo 4000 oo qoys ha lagu quudiyo. Intay nala joogeen waxay ka ballameen dad gaar ah oo tuulooyin degganaa, dhibaatooyin badanna sheegtay, ayaguna ay arkeen. Dadkaasi 1000 qoys ayuu ahaa. Shalaan bixinnay 1000 qoys, shalaan bixinnay. Kilibkoodana ayaga waan u dirnay, waan la wadaagnay. 3000 oo qoysoo hartay oo magaalada Beledweyne gudaheeda ku dhibaataysneed ayaad arkaysaan saakay in la bixinayo oo si qaas ay maaragtaa ugu sii ballameen. Halkan ayaad arkaysaan in 3000 saaka lagu bixinayo oo lacag ah oo qofkiiba la siinaayo ee $50.
Xubin ka mid a guddiga gurmadka Beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey deeqaha gargaar ee ay keeneen Somaliland, iyadoo uu sheegay in sidii loogu talagalay ay u qaybiyeen.
Ummaddii bixisay oo walaalahayna Somaliland, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiya meeshay ka soo bixiyeen. Walaal soo gurmaday waayo, walaalkood u soo gurmaday. Intii bixisay oo shakhsi iyo maxaan kuu sheegaa ahayd sharkado, ummaddii u soo gurmadeen waa u mahad celinaynaa.
Deeqda ka timid Somaliland oo ay uga qayb qaadanayeen dadka ay saamaysay fatahaadda Beledweyne ayaa gaarsiisaneed ilaa $600,000, iyadoo 400,000 oo dollar oo ka mid a lacagtaasna ay ugu talagaleen guddiga Somaliland in wax looga qabto biyo xidheen, halka 200,000 oo dollarna ay ugu talagaleen in ilaa 4000 oo qoys loo qaybiyo, iyadoo maanta guud ahaan loo qaybiyey deeqdii loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii ay saamaysay fatahaadda. Dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacagta ayaa u mahadceliyey Somaliland. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.